Ururka Somali Community Foundation oo ka mid ah ururada ku dhisan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa geeka deeq dhar iyo deersina dadkii dhawaan lahaa ku barakay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Deeqdan oo ay dhiibadeen dad muxsiniin ah mayba yahan wakiiladana ururka Somali Community Foundation. Wareejinta deeqda kureed wayba warbaahinta la hadlay Maxamed Shariif Kuulow oo ah guddoomiyaha ururka usoona ku warbiyay deeqdan geeka iyo qeybiyana.
Waxaan ku suganahay xarunta barakiciyaasha laga soo barakiciyey Laascaanood. Maanta oo aan maalintii saddexaad aan ku soo laabanay ay tahay oo aan keennay dhar caruur oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Sababtaan u soo laabanayna waxay ahayd isbuucii hore ama wiiggii hore oo dharka aan keennay oo ku filnaa way aawadiis ayaan maanta waxaan u keennay dhar gaaraya ilaa iyo 100 joog oo caruur ah, gabdho iyo wiilal isugu jiraan. Sidaa darteed dharkii waa si wanaagsan aan u qaybinay. Dhammaan cidda gacan ka geysatay iyo maxaa la yidhaahdaa ragga ka soo shaqeeyey, ugu horeeya xiriiryaha guud hay'adda Somali Community Foundation Xaaji Muin Shamcuun, aad buu u mahadsan yahay, iyo muxsiniinta ku soo hagaajiyey Somali Community Foundation. Waxaan u xaqiijinaynaa gacantii loogu talagalay inaan ku sinay ammaanadii noo soo wakiisheen.
Guddoomiyaha xaafadda ADC wayba uu ku mahadnaqay deeqdan geeka la hadeerti dadkun ka jaran harada ADC.
Mahad Ilaahay iskule kusokowna alla lankii oo dadkan walaalo walhageysiya mahad iskule. Geeka dadkan walaanyogaana markii lamaad, markii saddexaad oo intu wal ninka sheenayaangu Soomaalida ma eraase tafagbadati mandhara anguurta. Dadkan walaanyogaana dadaal badan aan muujiyahayaan, mayla eraay isu sida yoo dadaalahayaan dadka kale oo lamad in dadaalan la fade. Dadkii Laasaanood ha ku barakaci iyo may hadda in sheenayna 100 shay oo manaha dhar yaal oo migil iblaangin iska jaraan ayaa in sheenan aan kuma hadnagaan. Mayla eraay isu safayleen waan hadda yeel ambati haddii Ilaahay er manaha markii lamaadi markii i saddexaad ma haada doonto insha Allah. Iyona maylana iniyonay kaalantiyo qaadahayan hor sii wadaangaya mayla eraa yeelana sida fayle oo walaanyogin isan garab suntiinna siinka mahadnagaana. Mayla eraay isu horan sii wada lana kaalantiin may waa imbaahanyi, mar walba waa imbaahanya. Mayla eraay isu horan sii wada lana.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.